War murtiyeed ka soo baxay shirkii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa laysku afgartay in guddi farsamo loo saaro si ay u sii ambaqaado wadahadallada, islamarkaana ay dib u eegis ugu samayso heshiisyada shirarkii hore ee aan fulin.
Shirkii heerka sare ahaa ee wadatashiga labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ka qabsoomay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti 14-kii Juun 2020, kuna qabsoomay curuntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo hogaamiyaasha kale ee gobolka ee kale ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, si dib loogu bilaabo wadahadaladii ku saabsanaa xidhiirka labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa ka soo baxay qodobadan. Hogaamiyeyaashu waxa ay aqoonsadeen kaalinta muhiimka ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti kaga jirto nabadeynta gobolka Geeska Afrika. Waxaa laysla gartay in muddadii ka horreysay shirkan taariikhiga ah ay dhaceen dhowr wareeg oo wadahadalaa, balse aamina dhalin. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya waxay isla garteen in guddi farsamo oo ka kooban labada wafdi ay dib u bilaabaan wadahadaladii labada dhinac, sidoo kalena ay dabagalaan heshiisyadii iyo arrimihii hore lagu heshiiyey ee aan fulin. Waxay labada dhinac ku heshiiyeen inaan la siyaasadeyn gargaarka dhinaca horumarka iyo maalgashiga. Shirku waxa uu soo jeedinayaa in Jabuuti noqoto goobta shirarka farsamo ay ka qabsoomayaan. Waxaa la isla gartay in muhiimadda u sarreysa ee leedahay danaha labada shacab ay ahaato xudunta wadahadallada labada dhinac. Shirku waxa uu ku boorinayaa dhammaan ururada gobolka, qaaradda iyo caalamkaba inay isugu geeyaan taageeradooda wadahadalladan. Warmurtiyeedkan waxaa ku saxeexan Wasaaradda Amuuraha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti, 14-kii Juun 2020.